خصك الله بشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء. من رأى المصطفى ولو في المنام فغني وقومه الأغنياء. هو حي في قبره ولهذا حرمت من تراثه الزهراء. من يحب الحبيب فهو حبيب، وعدة الحبيب هم أعداء. سيدي يا أبا البتول سؤال من فقير جوابه الإعطاء. يا إلهي بالمصطفى جب دعانا بالقبول يا من يجيب الدعاء. وعلى لمن هم الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد المبعوث إلى كافة الخلق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الذين بلغوا رسالة نبيهم صلى الله عليه وسلم من بعده، ورضي الله عنهم ورضوا عنه. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. صدق الله العلي العظيم. إخواني في الله، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan u malaynayaa inta meeshatan u soo qasaday inay dhegaystaan muxaaradada iyo wacdiga inay yihiin dad khayr qaba. Waxaan kaloo filayaa intii soo abaabushay shirka kan diiniga inuu suurto galo inay ku sifaysan yihiin aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddiisa kula hadlay oo uu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cani ilmunkar. Sidaasay ku sifaysan yihiin. Ijtimaaca kani waa shir, shirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shirarku waa kala duwan yihiin. Shirna waa shir khayr, shirna waa shir shar iyo xumaan looga sheekaysanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo shirarka ka warramaya wuxuu ina leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saasaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni ummaddii in laga helo ummad ummadda u istaagta, shakhsiyaad dadka u istaaga, ummadda u kacda oo khayrka ugu yeerta, munkarkana ka nahaysa. Aayaddaasay ku cad yihiin intii soo abaabushay shirka kan iyo muxaadaraadka kan.
Wuxuu Ilaahay aayaddii dambe inuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Wax khayra ma leh, khayr kuma jiro fii kaiirin min najwaahum, dadka faqooda iyo shirarkooda inta badan wax khayra ma leh, ilaa man amara bisadaqa ow macruufin ow islaaxin bayna annaas baa Ilahi subxana wa tacaala. Ilaa shir lagu amrayo in wax la sadaqaysto, kuwa gaajaysan gaajada laga bi'iyo, iyo shay macruufa in laisugu amrayo, silatu rixim, nabadgelyada, isxiriirinta, isjacaylka, shirki lagu amrayo mooyaane, ow islaaxin bayna annaas, ama dad dhibaata dhexdooda ay taallo lagu heshiisiinayo. Saddexdaa shirka la isugu yimaado hadduusan ahayn, Ilaahay wuxuu yidhi khayr kuma jiro. Marka inteenna waxaynu u soo kulannay khayr baan u soo kulannay, khayrka Allah naga aqbalo. Walaalayaal, saa og tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteennu waxay ka kooban tahay ma'muuraad, waxyaalo la is amrayo, waxyaalo manhiyaada oo la iska reebayo, qisas iyo cibar, waxyaalo badan bay ka kooban tahay. Wixii hore u dhacay, wixii ahaan doona iyo wixii markaa jooga, intaba diintu waa ka hadasha. Muxaadaradan caawa insha Allah waxaan rabnaa inaan kaga hadalno inta Ilaahayna karsiiyo xurmatu dimaa'i almuslimiin, dadka muslimiinta dhiiggooda xaaraantinimadiisa inuu xaaraam yahay. Maxaa u daliila? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad buu inu kula hadlay, wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'a. Ruux mu'mina awla uma aha, uma habboona, laa'iq uma aha inuu dilo ruux kale oo mu'mina oo walaalkiisa ahlu iimaan ah. Qof mu'mina inuu dilo laa'iq uma aha, wax ka suurtageli kale ma aha ilaa khada'an, ilaa kama inuu u dila mooye. Halkaa waxaa inoo ka cad qofka waxa dilayaahi sida aayaddan laftigeeda ku cad inuusan mu'minba ahayn. Qofka mu'minkaa wuxuu qofka kale ku dili karaa inuu wax si kama uga dhacay uu ku dilo. Waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallama ilaa ahlih ilaa an yasadaquu baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba qofkii qof mu'mina si khada u dila, qisaas horta laguma leo, meeshii khada baa yimid, kama wuxuu bay noqdeen. Waxaa ruuxaas laga rabaa inuu xoreeyo qoor mu'minad ah, inuu xoreeyo baa laga doonayaa. Waxaan u malaynayaa hadda dilku waa badan yahay, qof baa qof dilaya, haddiiba la cafiyo qisaas ma arkayno kolley, ma aynu maqallo qofkii hebel ahaa qofkii uu dilay kafaaradii Ilaahay ku waajibiyey. Kafaaradaa wax ka hadlayaba maba haynaba, lamaba hayaba. Qofku hadduu qof dilo kafaara lagu yeelanayaa, waa inuu qoor xoreeyo, qoor addoon mu'mina waa inuu xoreeyo. Kafaaradaas waxaa raacaya wadiyatun musallamatun ilaa ahli, iyo diyo ama mag loo dhiibayo oo la siinayo dadkii waratada ahaa oo ruuxa kan maqtuulka ah dhaxlayay, ilaa an yasadaquu, inay dadkaasi ruuxaas hor alle ku cafiyaan maahane, Ilaahay dartiis inay ku cafiyaan ma ogiye, sidaasaa laga rabaa. Haddaba qofkii mu'minow, da waxaa lagaa rabaa aayaddatan inaad ku sifowdid. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada baa la yidhi. Marna ha u qasdin, ha ula kasin walaalkaa inaad dishid. Waa aayad runtii meel loo sarfiya ma leh. Waxay ku caddahay qofka mu'minkaa dilkiisu inuu xaaraam yahay bay inoo caddaynaysaa aayaddaas. Qaala tacaala fii aayatin ukhraa, aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, aayaddaasoo inoo caddaynaysaa qofkii qof mu'mina dila Oo kas u dila, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarin doono. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dila, qof mu'mina oo ahlu iimaana qofkii dila, mutacamidan kasna u dilay, isagoo ula kasaya, kas buu u dilay, qori buu qaatay, toorey buu qaatay, bad buu ku dhex riday, wuu ceejiyey, wax kasta ha ula qasdo. Qofkii qof mu'mina dila kasna u dila, fa jazaa'uhu jahannamu, waxaa abaalkiisu yahay naarta jahannamo la yidhaahdo. Waxay culimmadu yidhahdeen, culummadu magacyo naartu waxay leedahay magacyo kala duwan, qaar kulaylkay wax ku cadaabaan, qaar haddii kale qabowga, qaarba si weeye. Jahannamo waxay leeyihiin culummadu waxa weye waa naarta kulaylka iyo dabka wax ku gubta, naartaa kulayl badan la yidhaahdaa ayaa abaal u ah. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen intaa loogama harine, waxaa lays odhan lahaa haddii intaa looga haro cadaabka ma ku waarayaa, mise waxa weeye xoogaa intaa cadaabu tadhiir la geliyo baa hadhow laga soo saarayaayo dadka naajiyiintaa buu ka mid noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ishkaalka waa laga biyo, khaalidan baa Ilahay subxana khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa naarta, wuu ku waarayaa. Fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiihaa, dhexdeedu ku waarayaa, gudaha waa lagu dhex ridayaa, agteeda cawdka la dhigi mayo, waa lagu dhex ridayaa, bartanku baa loo gelinaya. Acaadana allaahu minha, Allah naga koriyo. Waa wax laga baqo runtii, aad iyo aad wax looga baqo weeye. Waqadiba allaahu calayh, ruuxaas Ilaah waa u carooday, waa arrin kaloo loogu daray, Ilaahay wuu u carooday, waa un cadaabkii. Walacanahu, Ilaahay naxariistiisa wuu ka fogeeyey. Lacnigu waxa weeye waa inaan marna wax naxariis Ilaahaya la taabsiin, Ilahay naxariis waa ka fogeeyey, waa iyaduna waa cadaabkii weeye. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, wuxuu Ilaahay u darbay oo u diyaariyey cadaab aad u weyn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Acaadana allahu min, ilahu noo kori. Walaalayaal, hadde waxa weeyaan haadaa tanfiirun cadiim wa waciidun shadiidun liman yaqtul. Arrintan waxa weeye waa goodi weyn oo u sugnaaday ruuxa wax dilaya. Qofka wax dilay baa waciidkaa iska leh. Midkii maaragta aan wax dilinna waa laga sajrinayaa, waa laga eraya, waa laga dheeraynayaa, suusan ugu dhicinin dembigaas naarta lagu mudanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay ciddii ugu horreysay oo dil jidaysay. Saynu ognahay ninkii la odhan jiray Qaabiil iyo Haabiil waxay ahaayeen ilmo Aadan bay ahaayeen calayhi salaam. Waxaa xigmadda Ilaahay ku dareersatay si nasli iyo taran loo helo. Nebiyullaahi Aadam waxaa la yidhi mar kasta oo Xaawo ay wax dhasho, wiil iyo gabar bay dhali jirta mataano ah oo aad u fara badan bay dhashay. Ilaahay marka wuxuu isu banneeyey da' kasta labadii dhalata, wiilkii iyo gabadhii da' kasta dhasha, inay u kuf noqdaan oo ay guursadaan da'da ka dambaysa. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qisadatan Haabiil iyo Qaabiil Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay, aan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bal xumaanteeda iyo sidii arrintu ku dhacday inaynu wax ka taabanno. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: watlu calayhim naba ibnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqbila min axadihima walam yutaqabal min alaakhir. Waxaad Nebi Maxamedow ku dul akhrisaa labadii wiil oo Nebi Aadan calayhi salaam bilxaqi, si dhab ah, xaq ama adoo xaq ku sugan, Id waqti qarabaa ay dhowaadeen oo Ilaahay ay ugu dhowaadeen qurbaanan. Qurbaan waxaa la bixiyaa la yihahdaa, qurbaanka waxa la bixiyo oo matalan dadka la siiyo oo kale matalan wey, ama hilib ha noqdo ama raashin ha noqdo, wax kastaba ha noqdo. Fatuqubila min axadihimaa. Haabiil iyo Qaabiil waxaa lagu yidhi meel bannaan nin walbaba qurbaan keen. Haabiil wuxuu keenay wan weyn buu keenay meeshii. Qaabiilna wuxuu keenay qamadi, xoogaa qamadi ayuu keenay. Malaha waxbuu beeran jiray, kana xooluu dhaqan jiray. Waxaa lagu yidhi, waxaa horta intaa ka horraysay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam labadan wiil way isqabteen markii la damcay inay gabdhihii guursadaan. Qaabiil gabadhii ku mataansaneed gabarh qurux badan bay ahayd baa layidhi. Haabiilna xoogaa gabadha tan walaashiisoo ku mataansan gabadhan kale oo da'da kalea waa ka qurux badnayd. Sidaa darteed Qaabiil baa wuxuu ka dhirfay oo diiday in Haabiil gabadhan ku mataansaneed inuu guursado. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war arrintu waa xugun Ilaahay, Qaabiilow yeel amarka yeel. Wuu diidey arrintii, wuu ka xanaaqay, xaasidnima qaaday, wuu ka dhirfay. Nebi Aadam arrintu iyadoo sidaas ay u taagan tahay ayuu xaj ka aaday baa la yidhi calayhi salaam. Saa iyadoo u taagan tahay intuu maqnaama arrintani dhacasaa. Marka waxaa lagu yidhi Qaabiil iyo Haabiil, bal qurbaan dhiga, halkaa qurbaan dhiga. Ninkii waxa meesha uu dhigay loogu yimaado, ninkaas waa ninkii laga guulaystay, wixii siiyey waa khasaareen, lama aqbalin. Qisada horta saasay ahayd. Qamadigii iyo neefkii wankii baa meesha la keenay. Waa isaga Ilahay inale subxaanahu wa tacaala, id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Midkood baa la aqbalay, meeshii wankii ma yaal, qamadigii baa xaruuran. Maxaa hadda Qaabiil u yaal? Awalna Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo nebiya aabbihiis uu ka tala diiday, haddana qamadigii meeshuu yaallaa. Xasidnimadii iyo cadowtinimadii baa ku sii badatay. Qaala markaa wuxuu yidhi Qaabiil, la aqtulannaka buu yidhi, waa ku dilayaa, walla bil inaan ku dilayaa. Saasuu yidhi. Waa ninkii la odhan jiray Qaabiil. Qaala innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Saasaa isna wuxuu Ilaahay ugu jawaabay Haabiil walaalkiis. Maxaad horta ii dilaysaa buu yidhi. Haabiilow, maxaa anugu kasbaday? Wixii la i amray waan yeelay, adna waad yeeshay, arrintiina saanay u dhacday, maxaad ii dilaysaa? Waa lagu aqbalay buu yidhi, taadii baa la aqbalay, taydina meeshaa looga tegey. Wuxuu markaa Haabiil ugu jawaabay walaalkiis Qaabiil, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Waxa Ilaahay aqbalaa oo thawaabiyaa oo camalkooda uu kor yeelaa kuwa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Saas ugu jawaabay. Innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Haddaad gacantaada xaggayga u taagtid inaad dishid darteed, anigu gacantayda gacmahayga xaggaaga u taagi mayo. Wuu samray, soo ma jeedid? Qaabiilna wuu dhaartay, waa ku dilayaa buu yidhi. Haabiilna wuxuu yidhi, haddaad gacmahaaga xaggayga u taagtid oo aad damcdo inaad dishid, anugu gacantaydu xaggaaga gaari mayso, sababtoo innii akhaafullaha raba alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigood ayaan ka cabsanaya. Halkaa dee waa iska garanaysaa laba ruux oo ruuxna uu mataqaana aad u samir badan yahay, Ilaahay ruux uu sabir ku arsuqay uu yahay, qofna qof kibray oo cadaawad iyo xasdi uu ka buuxsamay ayaa meesha ka muuqda. Haabiil hadalkiisii wuu sii watay, Ilaahay inuu ka warramay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, innii uriiddu waxaan doonayaa an tabu'a biithmii wa ithmik, dembigaygii iyo kaagii labadaba inaad isku qaadatid, dembigaygii iyo kaagii labadaba inaad isku qaadatid, saasaan doonayaa, saasuu yidhi. Aakhirkii Qaabiil ninkii la odhan jiray Waa isaga aayadda dambe Ilahi kule subxaana wa tacaala, fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiih. Waxay nafsadiisii u qurxistay walaalkii inuu dilo, dil markaas saas ku dilay. Wixii hadda Qaabiil ka raacay dilkii walaalkiis waa la ogaa. Maydkiisee loo galaa? Qofkii wuu khasaaray, walaalkiisu dilay, dhibaataa ku timid, wuu hoogay, wuu murgay. Hadduu inta dilo meydkiisu ka qarsoomi lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Meydkiibuu halkan garabka saartay, muxuu sameeyaa? Fabacaa allaahu quraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih. Waa iyada Ilahi leh subxaana wa tacaala. Tuka uun maaragtaa dhulka iskaga faganaya Ilahay u soo saaray oo dhulka qodaya oo waxuun faarfaaraya baa Ilaahay u soo saaray si uu u tusiyo Qaabiil walaalkiis si uu u aasi lahaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Qaabiil, yaa weylata acajastu an akuuna mila hada alquraab fa uwaariya saw'ata akhiih fa asbaxa min annaadimiin. Alla shallaytada eh, ma waxaan kari waayey inaan ahaado baalkan shimbirkan quraabka oo kale oo aan markaas aaso walaalkay meydkiisa. Qaabiil wuxuu noqday hawshiisii waxay ku dambaysay nidaamo iyo qoomamo bay ku dambaysay. Waa qiso cajiib ah. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam xaramku joogay baa la yidhi. Sida kutubta qaybo badan oo ka mida ku sugan, waxaa la yidhi dhirtu qodxa wax dhiba ma lahayn, boor sidaasoo dadka dhiba ma lahayn. Nebi Aadam wuxuu ka arkay baa la arladii wuxuu ka arkayaa calaamaad iyo athar uusan ku arki jirinin. Markaasuu Nebi Aadam wuxuu yidhi calayhi salaam, adduunyada aanu joogay waxbaa ku soo siyaaday, wax aan fiicnayn baa ku soo siyaaday. Ninkaas wuxuu intaa u geystay Qaabiilihii. Waa mar horta Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam amarkiisa aabbiis wuu diiday, amarkii Ilaahay uu ku dooransiiyo oo ugu guurin lahaa gabadha kale oo ninka kale ku mataansanna wuu diiday. Sidaa darteed buu walaalkii ku dilay. Markaa wuxuu noqday qof khasaaray oo nidaamooday oo shallaayey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa tuqtalu nafsun dulman ila kaana cala bni aadama alawal kiflun min damiha liannahu kaana awala man sanna alqatla. Saasaa nabigu sal allah alayh wasalam, ruux dulmi looma dilo iyo gardarro looma dilo, ilaa kaana cala bni aadama alawal, bini aadamkii ugu horreeyey oo dil jideeyey waxaa dushiisa ahaanaya kiflun min damiha, ruuxaa la dilay dembigiisii qayb baa dushiisa ahaanaysa, liannahu kaana awala man sanna alqatla. Koonka aynu saaran nahay wax dil jideeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala thaqalaynka ah Qaabiil baa ugu horreeyey. Sidaa darteed qof allaala qofkii wax xun, xadiis kale nabigu waa tuula sal allahu alayh wasalam, man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha, oo kama qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Qofkii jideeya waddo xun, dariiq xun baad jeexday, sida hadda ka dhacaysa magaalooyinkeena oo kale, maalin walba ummaddii la laynayo, xabad unbaa inta la laaya dadkii hadur ba iska noqonaya. Qofkii inta waddo jideeya waddadaas lagu daydo, waddaduna waddan xun ay tahay, wuxuu qofkaasu leeyahay dembigii waddada uu jideeyey ka xasilay isagaa iska leh, wa wisru man camila bihaa, qofkii camal falay oo xumaantaa kaga dayana dembigeena wuu leeyahay. Marka waxaa la doonaya, baaraka allahu fiikum, de qofku inuu ka digtoonaado inuu waddo xun jideeyo. Waddo xun inaad jidaysid oo in dadka la layn karo oo xabaddu wax karto oo ummadda aad dumisid inaad ummadda tustid, shay xaaraama wey, lama ogola. Sidaa cagsigeeda nabigeena sala allahu alayhi wasalam, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, baa nabigii sal allahu alayhi wasalam. Qofkii waddo fiican jideeya, qofkaasi wuxuu leeyahay wanaaggaas ajrigiisii buu leeyahay, iyo qofkii ku camalfala ajrigiisi ayuu leeyahay. Walaalayaal, marka waxaa la doonaya, baaraka allahu fiikum, Ilaahay in laga cabsado.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduud buu inoo sameeyey aynaan gudbi karin oo inoo ku talagalay inaynaan gudbin. Dadka islaamka ahi dhiiggoodu waa xaaraam, ha la iska daayo. Yaan lagu dhiiranin qof mu'mina oo walaalkeena oo aan waxba kaa galabsan, qofna yuusan ku dhiiranin, digtooni weyn iyo taxadir laga lahaado. Saxaabigii la odhan jiray Abibakrata Nafiic bin Alxaarid radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu saxaabigaas nebi ka warinayaa. Abibakrata Nufiic bin Alxaarid baa la yidhaahdaa, saxaabi jaliilu ahaa. Saxaabigaas wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina azamaana istadaara ka hay'atii yowma khalaqa allahu samaawaati waalard. Zabaankii waa wareegay, zamankii waa wareegay, wuxuu u wareegay sidii uu ahaan jiray maalinka Ilaahay samaawaadka iyo arlada uu abuuray. Asanatu 12 shahran, minhaa arbacatun xurum, halaatun mutawaaliyaat, Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram wa Rajabu Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Ayu shahrin haada baa nebigu sal alla alayh wasalam. Xadiiskaas qaybtiis hore, sabankii wuxuu u wareegay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu samaawaadka iyo arlada uu abuuray uu ahaa. Oo macnaha waxa weeye, qolooyinka gaalada ahaa baa waxay samayn jireen, sanadka waxaa ku jira 4 bilood oo ashhurulxurum la yidhaahdo baa ku jira. Saddexna way xiriirtaa, midna waa ka gaar. Saddexdaas, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram oo awal sanaha ah iyo Rajab oo gaarka ah iyadoo aan la xiriirin. Bilahaasi marka waxay samayn jireen, innagu haddaynu islaam nahay waxaa laynaka xarimay oo laynaka mamnuucay ilaa bidaruura, daruuro darteed in wax yimaadaan ma ogiye, bilahaas inaynan dagaal qaadin, inaan la dagaalamin, oo dee muslimka dhexdiisa maaha inaan la dagaalamin, dagaalka waa laynaka xarimo, waa laynaka joojiyey. Bilahaasay marka kala bedeli jireenoo way kala bedeli jireen say waxay doonaan u sameeyaan. Bishii xurmada lahayd bay bil kale ka dhigi jireen. Dee marka haddii qur-aanka Ilahay uu soo degay subxaana wa tacaala, saasaa nebigu wuxuu u leeyahay: ina azamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa allahu samaawaati waalard. Sidii uu siibuu ahaa, sidii Ilaahay maalinka samada iyo arlada uu abuuraya uu ahaa buu u wareegay. Sanadu waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, 4 biloodoo bilaha ashhurulxurumka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Saddex way xiriirtaa, waa saddexa bilood aan sheegnay, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram, iyo Rajab oo bishan Shacbaan hadda aan ku jirno, iyo haddii Alla kuu ran yahay, iyo Jamaadul Aakhir u dhexaysay, bisha Leylat Lisra walmicraajka aynu qabanno weeye. Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: ayu shahrin haada? Xadiiskan waa xadiiskii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu akhrinhayey oo ummadda uu ku wacdinayay xajatulwidaac uu akhrinaya weeye. Ayu shahrin haada? Bishani waa tuma baa nebigu sal allahu alayhi wasalam. Bishan waa tuma? Asxaabtu radia allahu canhum waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Fasakata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xataa dananna annahu sayusamiihi bigayri ismih. Nebigu wuu aamusay ilaa aan u malayno bisha tan inuu bil kale nebigu ku sheegi doono sal allahu alayh wasalam. Nebigu markaa wuxuu ugu jawaabay: alaysa dalxija? Bishu bishii Dalxijaahid ma waysan ahayn? Bishii aynu xajka gudanayna ma waysan ahayn baa nebigu ugu jawabay sal allahu alayh wasalam. Fa ayu baladin haada? Haa wey dee bishu bishii waa tahay wey. Fa ayu baladin haada? Beledkan waa kuma nebigii sal allahu alayh wasalam? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Ilaahay iyo rasuulka og bishatan waxay tahay, beledkan beledku yahay Ilahay iyo rasuulka og. Saas asxaabada ku jawaabeen. Dee asxaabtu waxay ka baqayeen, ilaa nebigu waa noolyahay, waxyi baa socda, in wax isbedelaan oo bisha magacii laga bedelay, in wax isbedelaan bay ka baqayaan. Ma rabaan marka inay ka hor dhacaan rasuulka sal allahu alayh wasalam. Nebigu waa aamusay bay yidhaahdeen, ilaa aan u malayno beledka kan inuu magac kale u sheegi doono. Wuxuu nebigu markaa ugu jawaaba asxaabtii: alaysa albalda Baldadii xurmada lahayd oo beledulxaraamka ahayd oo Maka ahayd oo Ilaahay uu xaramka ka yeelay waanay ahayn magaaladu? Haah bay yidhaahdeen, balaa yaa rasuul Allah, Maka meeshu way tahay. Fa ayu yowmin haada buu nabigu ku xujiyey sal Allah alayh wasalam. Maanta maxay tahay? Maalinkan aanu joogno muxuu yahay? Allah wa rasuuluhu aclam bay ku jawaabeen asxaabtii, Ilaah iyo rasuulka og. Nebigu xoogaa buu aamusay xataa dananaa annahu sayusamihi bikayri ismihi. Maalinkaas maalin aan magaciisa ahayn inuu ku sheego anagoo iyagoo mataqaana ilaa aan uga malayno. Rasuulku maxaa wuxuu ku jawaabay sala Allah calayhi wasalam? Alaysa yowma annaxr, maanta muwaysan ahayn maalinkii yooma naxriga la odhan jiray, dhuundhowga yoomkiisii, maalinkii hadyiga iyo xoolaha dadka hadyiga xoolaha wata udxiyada iyo maalinkii la gowracahayey muwaysan ahayn? Balaa yaa rasuul Allah bay asxaabta ugu jawaabeen. Rasuulka Ilaahay, maanta yoomu naxri waa tahay, waa maalinkaa weeye. Haddaba nebigu sala Allahu calayhi wasalam intaa markuu asxaabta u sheegay, bal hadda u fiirsada hadallada nebigu asxaabta uu u daba dhigay hadalkiisii. Intaa wuxuu nebigu u soo marayey inuu yacni asxaabta dihnigooda iyo qalbigooda inuu soo jeediyo si waxa ka dambeeya oo nebigu u arar dhiganayo ay si fiican uga baaraandegaan oo si fiican u fahmaan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii yowmikum haada. Saasaa nebigu sal Allah alayh wasalam. Ina dimaa'akum, ma ogtahay wax weyn haddii qof rabo inuu qofka u sheego si xoog lagu soo jeediyaa. War may maqlasaa? Si fiican may maqlasaa? Si fiican ii dhegeysa markaad tidhaahdid, qofku wuxuu dareemayaa wax weyn oo aad rabtid inaad ka taxadartid in laguu sheegayo. Ina dimaa'akum, dhiigyaalkiinna, dhiiggiinna, inaad dhiiggiinna daadisaan, islaysaan, isqarxisaan, istoogataan, isbaabi'isaan, dhiiggiinna iyo wa acraadakum, sharafkiinna, qofka sharafkiisa in wax loo dhimo, lagu dhaco qofka sharafkiisa, wa amwaalakum, maalkiinna, dadka maalkiisa in la boobo, calaykum xaraam, dushiinna xaaraan bay ka tahay. Wixii nabigu u arar dhiginayay sala Allahu calayhi wasalam waa tan: dhiiggiinnii iyo sharafkiinnii iyo maalkiinnii, intaasoo dhan inaad dulmi ku samaysaan oo dhiiggii aad daadisaan, sharafkii dadka aad ku dheeshaan, maalkiinni aad kala dhacdaan, xaraamun calaykum xaraamun baa nebigu sal Allah alayhi wasalam. Da nabigeena markaa sal Allah alayh wasalam Ilahay aayaadkiisa waa horreeye. Waxaa marka la rabaa dee in lagu dirmo wacdiga la inoo sheegayo oo aayaadku ka hadlayaan iyo axaadiista nebigu uu sheegayo sida ay yihiin in loo qaato baa la doonayaa. Intiina caawa meeshatan fadhida iyo inta mikrofoonada ina ka dhegaysanaysa, sidaa in loo qaato la doonaya. Baaraka Allah fiikum. Wuxuu nebigu ku daba xiray xadiiskaas intaas: alaa hooyaay, alaa baraaruga, alaa raggu naxwaha waa yaqaana, waa la yaqaana, alaa hooyaay, falaa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kufaaran, falaa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii kufaaran, aniga gadaashayda gaalo ha ahaanina, ha noqonina gaalo. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, gaaladaasoo qaarkoodba qaar kale luqumaha ay ka garaacaan. Innaga maanta sida Soomaalidu ay tahay bay ku caddahay xadiiskan. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, shuf baa la iska dhigay iyo qaran baa la iska dhigay, wax dhaqdhaqaaqa la la'yahay, xabad unbaa karaysa, laba isku xanaaqday, waa isu dabamarinayaan, markaasaa qabaa'iladana usoo guntanayaan. Waa sidaas weeye, xaqiiqo weeye. Falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi.
Xadiiskaa waa ku cadnay inagu Soomaali haddaan nahay, waa xaqiiq weyn. Maantayba dhacdo. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay. Ikhwaani fillaah, qof walba Ilaah baa abaal marinaya, qof walba Ilaah baa abaal marinaya. Nin walba inuu digtooni qabaa loo baahan yahay, inuusan dhiigga xaaraama ku dhicin baa looga baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah waxaa la yidhi wuxuu ku jiraa waasac buu wuxuu kaga sugan yahay diintiisa, nashaad iyo farax iyo xorriyad buu ku jiraa intuusan dhiigga xaaraama asiibin. Liqowlihi sal allahu alayh wasalam: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman. Qofka mu'minkaa kama zuulo inuu waasac kaga sugan yahay diintiisa, diinta inuu waasac kaga sugan yahay. Waxba haddaadan wax dakanaa qabin, qof aadan xagga u dhugan, ul aadan ku dhufan, aadan caayin, aadan dilin, khabardaar baa tahay. Adig iyo ciiddaas iyo adigii Allah is og bas. Waasac buu qofku iyo xorriyad buu ku sugan yahay. Laakiin qofku hadduu dulmi isku og yahay oo ummaddii dulmiyey oo kan dilay oo kan caayey oo kan xaday oo kan dhacay, afarta gees baad fiirinayaa, gurigiisaa ciriiri ku noqonaya, ardadaa waasaca baa ciriiri ku noqonaysa. Laa yazaalu almu'minu fii fusxati min diinih maa lam yusib daman xaraaman baa Ilaahay nabigiisa sala allahu alayhi wasalam. Laakiin markii uu qofku dhiig xaaraana uu galo, big waa cararayaaba, balaayaa ku biriqday, afarta dayr buu ka boodayaa, wax qabta waa la la'yahay. Wuxuu galay wax xaaraanuu galay, ciriiri baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku riday. Hadda Ilaahay ciriiri inan kama dhigin, yaan ciriiri laisgelini. Dadka muslimiinta mu'miniinta dhiiggooda yaan la bannaysan. Qofkii arrimahaas wax ka galay oo dhiig islaam galayow oo maanta noolow, isdhiib, Ilaah uga toobadkeen. Aayaddii hore baan wax yar ka soo dhaafay oo waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha. Horta aayaddaas saxaabiga Ibnu Cabaas la yidhaahdo wuxuu yidhi qofka noocaasihi waa diintaba waa ka baxay, wax toobad ahna ma leh, sababtoo aayadda daahirkeedu saa ku qaatay, wax ka sarfinaya aayaddaas sida ay ku timidna ma jirto, toobana ma leh. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi nin qof islaama dilay oo kas u dilay, Cabdullaahi bin Cabbaas oo tooba ma leeyahay? Fa anna lahu tooba yidhi, xaggee toobad ka leeyahay? Ma jirto, toobad ma leh. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu ku tegey inuusan toobad lahayn. Da qof aan toobad lahayn macnaha waxay waa qof gaaloobay, macnuhu saas weeye, saasuu isagoo ku tegey. Waa Cabdullaahi bin Cabbaas saas ku tegey. Laakiin culummada jamhuurul culamaa waxay leeyihiin arrinta labaa loo kala qaadaya. Qofku hadduu xallishto qofka inuu dhiiggiisu u bannaan yahay uusan una bannaanayn, markaas weeye. Marka macnaha qowlka Ibn Cabbaas markaas waa qowlka Ibn Cabbaas saas weeye. Laakiin haddii uusan xallishan ee shaydaan iyo naftiisu ay ka awood badiyeen, sidaa qofkii muslimka uu ku dilay hadduusan xallishan, waxay leeyihiin culummadu tooba waa leeyahay, laguna gaalnimo xukumi mayo. Laakiin de wixii kaloo xugun oo islaamka ahaa waa lagu dareerinaya. Maxaa ku gelinaya waxa yani aad ka dhexaysa, wax ka dhexeeya gaal iyo inuu qofku islaam yahay, wax ka dhexeeya oo shaki ku jiro, maxaa ku gelinaya? Ilaah baa og. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، عبد الله بن عباس حديث النبي كورين wuxuu yiri saxaabigaas, rasuulka Ilaahay wuxuu yiri: أبغض الناس إلى الله ثلاثة. Ilaahay dadku wuxuu ugu necab yahay saddex qof. Saddex qof Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wanaag kama leh. Mulxidun fi lxaram, qof xaramka isagoo dhexdiisa taagan iilanayo, baadil u iilanaya, xaqiina ka iilanaya. Xaramu makuu joogaa, baadil buu fidyoonayaa, baadil buu sheegayaa, xaqii buu ka leexanayaa, xaqdar u leexanayaa. Mulxidun fi lxaram, Ilaahay kaas ma jecla subxaana wa tacaala. Maxaa yeele xaramku waa meel weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahabaduraxmuu ka dhigay. Qofkii Ilaahay ikhlaas ku weydiisa meesha lagu aqbalo weeye. Maxaa xajka loo aadaa?
Xajka waxaa loo aadaa meel Ilaahay inuu ku addoonsaday inuu yahay oo qofkii Ilaahay u aqbalo dembiga laga soo hubiyo. Sidaa meesh darteed meeshii ugu weynayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyaasha ugu dhaafayay dadka mu'miniinta, qofku hadduu xaqa ka isho baadilka u isho, Ilaahay ma jecla. Wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya. Kan labaadoo Ilaahay jecleen waxaa weeye qof dalbaya islaamtinimada dhexdeeda sunnat aljaahiliya, waddooyinkii jaahiliga, qofku waddooyinkii jaahiliga ku taagan Ilahay ma jecla subxana wa tacala. Maxaa wadda jaahili keenay? Diin baa soo degtay, samxaa baa soo degtay, rasuul baa Ilaahay soo diray. Waka xaq iyo baadilka waa kala caddaaday. Maxaa waddada jaahiliga qofka maxaa ku diray? Macnaha waxa weeye waa qofaan xaqa ogolayn weeye, kaasna Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Midka saddexaad, wa mudalibu dami imri'in bikayri xaqin liyuhariiqa damah, rawahu albukhaariyu. Kan saddexaad Ilahay uusan jeclayn waxaa weeye waa qof dalbahaya ruux dhiiggiisu dalbaya, uusan bikayri xaqin, xaq kuma leh, waa gardaro, subxaan Allah. Liyuhariiqa dama, inuu dhiiggiisu daadiyo, Ilaahay ma jecla. Waa tii nabigu lahaa sal Allah alayhi wasalam: ittaquu dulma fa ina dulma dulmaatun yowma alqiyaama, wattaquu shuxa fainahu ahlaka man kaana qablakum. Waa dulmi haddee qof waxba kaa qaba inaad raadisid, bale waxaaba kuu fiican hadduu xataa wax kaa qaba inaad cafisid. Innaga laakiin cafigu Soomaali haddayna ina kuma badna, cafiga Allah nagu arsaqo. Walaalayaal, horta aayaadka kan hadda aan akhrinayno iyo axaadiistaasi waa waciid, waa waciid keliya weeye, waciid keliya weeye oo la iska sajrinayo inaan la xalishan dhiigga dadka muslimiinta, inaan la xalishan. Waa mawduuc aad u ballaaran. Maxaa ina qabta marka walaalayaal? Maxaa ina qabta? Waxaa ina qabta dadka hadda caawa meeshaan fadhiya. Marka hadda isha saa u mariyo, waxay u egyihiin dad shubbaan bay u badan yihiin, waxay u badan yihiin dad culumaa bay u badan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa culamaa udiinka iyo dadka ahludiinka ahi dadka inay saamayn ku yeeshaan, iyaga inaan la saamayn culummadu iyo dhallinyarada, ma garanaysaa, dullaabta oo diinta xambaarsan oo diinta baranaysa, inay dadka saameeyaan, ta'fiir iyagu ay ku sameeyaan baa loo baahan yahay. Laakiin qabaliyadda iyo dhallinyarada mataqaana qabaliyadda iyo waxyaalahaas u dagaalamaysa iyo fowdada iyo rabshada iyo mooryaanta iyo jiriga inay ina saameeyaan ma aha. Innagu waa inaan saamayno weeye, waa inaan saamayno, saasaa loo baahan yahay. Xaqiiqdu saas weeye. Dhibaatada maanta jirta waxay tahay qofkii culummada saamayn saasa ma leh, wax saamayna oo uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay oo weyn ma jirto. Laakiin markii maanta calanka qabyaaladda la taago iyo ma taqaannaa waawar iyo tolla'ida, qof walba markaasuu isbedelaya, dhagaha taagaya. Waxaa la doonayaa walaalka caamada ah, aabbaha haddii la koraya caamada ah, inaad saamaysid, inaad wacdidid, ku wacdisid sida dhiigga muslimiintu xaaraam u yahay, inaad ku wacdisid baa la doonaya. Baraka Allah fiikum. Xadiis Imaamu Tirmidi iyo Nisaa'i ay warinayaan, wuxuu nabigu ku leeyahy sala Allah alayhi wasalam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Mar hadda meeshaan u fiirsada, lazawaalu dunya, adduunyada oo dhan oo zuusha, hal mar la tirtiro, waxba aan laga reebin, ahwanu waxay uga fududdahay oo kala sahlan tahay Ilaahay cala Allah, Ilahay dushiisa, min qatli rajulin muslim, ruux muslima. Hadda rajul baa la sheegay, laakiin mataqaana rajulku hadda islaantina waa ku jirtaa, waa la iska qallibay maahane, yacni ruux muslima weeyaan. Hal ruux oo muslim ah oo gardarro lagu dilo waxaa Ilaahay uga fudud oo Ilaahay ka jecel yahay inuu adduunya dhan halaago. Marka ma wax sahlan ba arrintuna maxay tahay? Sababtu waxa weeye naftan innaga ina ku jirta, inagu milkigeeda ma lihin, Ilaahay baa milkisa nafta, milkiga Ilaahay baa iska leh. Marka dee milkul khayr maxaa la odhan jiray? Qofku inuu milkil khayr hadduu ku tasarufo, soo dulmi ma ahaan jirin? Dulmi bay ahaan jirta.
Adduunyadaa dhan oo camiran Ilaahay way uga fududdahay inuu mataqaana halligo, saasay uga fududdahay. Yani xurmada qofka mu'minka uu leeyahay iyo xaaraantinimada ay xaaraamta tahay qofka mu'minka in la dilo oo muslimka ah buu inoo caddaynaya xadiisku. In sha Allah waxaan rabnaa inaan kusoo khatinno laba xadiis haddii Ilaahay yidhaahdo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ogtihiin, ijtanibuu asabca almuubiqaat buu nebigu sal Allahu alayhi wasalam, xadiiskii cajiibka ahaa oo mashhuurka ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta. Talow maxay yihiin yaa rasuula Allaahi, wamaa hunna? Rasuulka Ilaahay oo toddobada wax halaagta maxay yihiin? Nebigu waa ka jawaabay sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ashirku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo, Ilaahay oo loo sharig yeelo, Ilaahay qayrkiisa oo la caabudo iyo Ilaahay oo qayrkii wax lala wadaajiyo. Shirkigu intaasu noqonaya. Shirkiga waa waxyaalaha muubiqaadka oo qofka halaaga. Wasixru, ka labaadna waa sixir. Ummadda Nebi Maxamed waxay ku ijmaacsan tahay inuu yahay kabaa'irta, inuu ka mid yahay. Qof aan shaqi ahayn oo khabiis ahaynna waxa la yidhaha ma sixraa la yidhi. Qof aan khabiis ahayn, qof khabiis oo xun baa sixirku una kacaa waxna sixiraa la yidhi. Qof aan khabiis ahayn wax ma sixiro. Marka waa halligayaa, saaxiibkiisu halligayaa. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Midka saddexaad oo muubiqa ah oo waxalligaya waxa weeye qatlu nafs alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf dilkeed Ilaahay uu xarimay in la dilo ilaa xaq in lagu dilaya maahane. Haddaba ninkii qof islaama digadar ku dilow, muubiqaadka nebigu sheegay baad ku dhacaysaa sala Allahu alayh wasalam. Allah naga koriyo. Muubiqaadka nebigu uu sheegay sala Allahu alayh wasalam ayuu ku dhacayaa. Ha laga digtoonaado, hana laga fogaado, dadkana ha laga waaniyo, qof walba walaalkaa qabo. Wa aklu riba, midka afraad nebigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam baashan ribada la yidhaha. Ribada waa la yaqaanaa, ribada cunitaankeeda waxyaalaha waxalligay ka mid tahay. Wa aklu maal alyatiim, agoonta maalkeeda oo la cuno. Wa tawalli yowma azaxfi, wa qadfi almuxsinaati alghaafilaat, wa qadfi almuxsinaati almu'minaati alghaafilaat, iyo in la qadfo gabdhaha muxsanaadka ah oo mu'minaadka ah oo waxa lagu qadfiyaba hilmaansanba, maba ogaba, hebla waa zaaniyad, waa sidaas, waa sidaas, le waxaasba warkama haysaba, maba ogaba. Ninkuna waa la mid baa layihi, ninka laftigiisa hadduu yahay qof mu'min oo muxsina oo wanaagsan, isaguna waa sidoo kale layihi. Toddobadaas nebigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha waxhalaaga ayuu ku sheegay. Ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada waxhalaaga ka fogaada. Allah ina kasiyo inaan ka fogaano. Waqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: kullu danbin casa Allahu an yakfirah ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacammidan. Dembi kulligiis Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay inuu dhaafo ilaa man maata mushrikan. Dembi kulligiis Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay inuu dhaafo ilaa man maata mushrikan, ruux dhintay isagoo mushrika oo Ilaahay beenshay moogiye, kala dhaafid ma leh. Ow mu'minun qatala mu'minan mutacammidan. Aayaddii buu xadiiskani misdaaq usii yahay, sii xoojinaya. Waa aayaddii fasirkeedii oo maxadiya weeye.
Ow mu'minun qatala mu'minan mutacamidan, ama ruux mu'mina oo qof kale oo mu'mina kas u dilay. Labadaa dembi maahana dembi kasta Ilaahay wuxuu ku xaqiiq yahay inuu dhaafo. See la yeelaya? Dadkeena waa islaayeen, ummaddeenna waa islaysee, kas baa la isu laynayaa, la isu hambayn maayo, kas baa wax loo bi'inayaa. Dhiiggii wuxuu noqday sidii biyo la cabayo oo kalu noqday. Qofka wax dilaya waxaa loo baahan yahay inuu ku cibro qaato oo ku sajroomo oo ku joogsado axaadiista san iyo aayaadka Qur-aanka oo Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Aayaadka macnaha hadda aan ka soo hadlaynay iyo axaadiista aynu soo sheegnay, markii aad saa u tatabucdo waxaad ogaanaysaa qofkii la dilay inuu yahay qofkii isaga la dilay. Waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala hal xadiis oo aan ku soo khatimayno muxaadarada insha Allahu tacaala. Qofkii la dilay la geray, kii la dilay waa la gartay, kii isagu isdilay ka war, ama sun buu cabbay, ama xabad buu isku dhuftay, ama ceel buu isku riday waka, ama bir buu isku muday waka, saas isku dilay, kas buu isu dilay. Isaga xukunkiisu muxuu yahay? See isagu noqonaya? Waciidkan wax ma ku leeyahay? Waa ku leeyahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تردى من جبل فقتل نفسه فهو في نار جهنم يتردى فيه خالدا مخلدا أبدا. إنا لله وإنا إليه راجعون. Hebel xabad buu isku dhuftaa maqalsa, mid baa isceejiyaa maqalsa. Xarfaantaas waa kan, arrintooda waa tan. Ragga isceejiyey aan xabadda iyagu isku dhufto isdilay, arrintooda waa tan. Man taraddaa, qofkii iska soo antarooriya, qofkii iska soo antarooriya min jabalin buur. Xadiiska hadda buur buu sheegaya, laakiin wax kastaba ha noqdo, ama sun cab ama ceel isku rid, wax kastaba adu isku dil. Faqatala nafsahu, sidaa nafsadiisa ku dila, fa huwa fii naari jahannam, naarta jahannama fiigeedu ahaanaya. Nacuudu billah, ilahay baan ka magangal, naftayda ilahu nagu sallada iyo keyrkeeda. Yataraddaa fiihi, naarta jahannamuu ku antaroosanayaa, ku sii wilaan wilanaya, wililililig buu kusii leeyahy. Nacuudu billah. Khaalidan wuu ku waarayaa, mukhalladan waa lagu waarinayaa, abaddan weligiis ka soo bixi maayo, wax naxariisa ma jiraan. Waqadiba lahu calayhi walacanahu di weeye, walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, acaadana lahu minha. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa muxaadaradeenna kuwii hore soo socday iyo kuwa dambayn doona iyo midna caawan soo jeedinayba Ilaahay inuu idinku anfaco, nafci Ilaahay hana ka siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa xaqa inuu ku duwo, dariiqa xaqa Ilahay inuu ku duwo ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan ku khatamayaa insha Allahu tacaala magaaladeenna waa magaalo dadkeedu aad mooddi inay dhib badan yihiin runtii. Ilaahay in laga boqo oo Ilaahay laga xishoodo oo khalqigiisa laga xishoodo, sidaasaan dadku soo jeedinaya. Ilaahay in laga xishoodo oo aan caawa lagu sifoobin axaadiista tan iyo aayaadka kan, aynaan noqonin kuwii ku sifoobay oo aan waraa'i dahri dhabarkooda ka tuuray, kuwa inaynaan noqon. Islaaxu daatilbayn in laga shaqeeyo dadka dhexdooda, in laga shaqeeyo wanaag lagaga shaqeeyo, daacadnimo lagaga shaqeeyo, isuturid looga shaqeeyo baa la doonayaa. Qof walba waa mas-uul, qof walba inuu isagu khiyaar noqdaa la rabaa. Qof walba haddii isagu uu wax bi'iyo, kan kalena waxbuu bi'inayaa. Sidaa darteed waxaa meeshaa ku dhumaya maslaxaddii ummadda ee caamka ahayd baa ku dhumasay. Soomaaliyey, reer Gaalkacyoodow, reer Mudugow, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha noo noqdo. Hadda waxaa intaa usoo qabanaya macnaha waxaa dhici karta in badan oo dadka ka mid inay caada muxaarada ay dhegaysanayaan ama hadalladii maanta idaacadaha ka baxay ay dhegaysanayeen baan aad u rajaynaya. Waxba lagu gaari maayo. 20 sano baynu islaynaynay, maalin walba waxa aad ka naxdid iyo kii aad jeclayd qof islaama meel iska mariya, bash dhimay, mid kale bash dhimay.
Wax dambo isweydiinaya ma leh. War dadkaasi waxay ku dhinteen haddii Alla kuu roon yahay maantii dhaweeye qabqabtii iyo rabshadii dhacday. War dadkaa dadkii ehelkooda ahaa iyo bal waxa loo celiya, xataa wax lama jiraan, xataa wax lama jiraan. Waa hadur, waa la iska xooray, khalaas. Waa ogtay Nebigu sal Allahu alayhi wasalam dad yacni meeshay meelay ku cad yihiin la waayey, nebigu isagaa bixiyey sala Allahu alayhi wasalam, isagaa bixiyey. Xataa ma laha. Waa hadur qofkii dagaalka iyo rabshada dhacday qofkii ku dhinta meeshaas, cidduu ka dhintuu ka dhinta, kumana jira hadda dagaalkaas, kumana jira xataa. Bal kuwii waxaan ku jiray iyagu meesha inoo dhig, ama ku dhaawacay ama ku dhintay meesha, laakiin qofkii kaloo muslimkaa muhimkaayo meesha iska mariyay, iska jaxabsanayay, wax og ma jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tawfiiqda Ilahay inuu waafajiyo. Intiina dhegaysatay iyo inta bannaankeena ka dhegaysanaysaba, jazaakum Allah khayr jasa, khayr Allah inoo qadaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wajazaahu Allahu khayra. Wuxuu inoo soo jeediyey mowduuc aad iyo aad u qiimo badan oo qof walba oo dhegaysanaya aan dareemayno amase aan ka rajaynayno inuu ku camal falo oo uu tadbiiqiyo in sha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaynaan mowduuca kale aynaan u gudagelin inaan halkan uga mahad celinno idaacadaha ka qayb qaadanaya baahinta barnaamijkan iyo tiifiyada oo kale ah Somali Channel, Royal TV, Radio Gaalkacyo, Radio Daljir, Radio Codka Nabadda, Radio Qarandoon iyo website-ka sunnaweb.com. In sha Allahu tacaala mowduuca labaad ee xiga wuxuu noqonayaa tatima ama dhammaystir mowduucan culimmadu ay faahfaahin ka sii bixin doonaan, maadaama uu yahay mowduuc aad iyo aad baahi loogu qabo oo Soomaaliya ilaa 20 sano, 20 iyo dhowr sano ay waxa weeye barnaamijkan faraha kula jirto, welina aysan ka bixinin. Waxaan haatan ku soo dhoweynayaa Fadiilatu Sheekh Cumar Xaaji Axmed, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala muxaadaradan diiniga ah ama barnaamijkan la soo abaabulay sida quruxda badan oo dadka muslimiinta ah ay ka faa'iidaysanayaan, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, oo sannadihii u dambeeyeyba bishan oo kale soo socday oo culimmadu wadeen, loogana faa'iidaysanayo mawaadiic badan oo kala duwan oo diini ah, su'aalo iyo jawaabo insha Allahu tacaala habeenaha soo socda iyo munaasabaad kale oo sida Ramadaanka oo na soo hayo oo kale axkaamtiisa laga hadli doono. Balse saa la socotaan, caawa wuxuu ku saabsanaa mowduucaani mowduuc aad iyo aad u weyn oo xasaasi ah oo ma taqaannaa xaalka lagu jiro ma taqaannaa munaasab ku ah. Mowduucaas sheekhii Sheekh Abshir Cabdiraxmaan baa si weyn oo faahfaahsan uga hadlay, adiladii ku soo aroortay in badan ka sheekeeyey aayado iyo xadiidba. Walaalayaal, marka muhimaddu waxay tahay muxaadaradu gabagaba weeye, dadka muslimka ah dilkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa meel weyn oo weyn bay kaga jirtaa. Qofkii qof dila oo muslim ah oo qof muslima dila ama inuu dilo farabaxsanaya ama soo diraya oo xabada u dhiibaya, dhinac kasta ha ahaado, qof muslim oo la dilo dhinac laguma noqdo. Casabiya, qabaliya, xamiya, nooc kasta ha ahaato, ama ma arrintaasi arrin ma aha qabiil ha ahaato, arrin daa'ifo ha ahaato, arrin madhabi ha ahaato, nooc kasta ha ahaato, qof muslima dilkii qofkii abaabulaya ama dilayaay Ilahay agtiisa waxba uma yaallaan. Xadiidka sheekhu uu soo qaatay oo ahaa qofka muslimka waasax buu kaga sugan yahay diintiisa maa lam yusib daman xaraaman, mar hadduu dhiig muslim faraha la galo qofka aakhiradiisa meel xun bay gashay. Adduunyada ma aha keliya waxaa laga hadlaya u muhiimsan waxaa weeye Qofka aakhiradiisii meel xun bay gashay. Waxaa weeye sida aad maqlayseen oo Qur-aanku in badan ku celceliyey axaadiida ehlunaar weeye, ehlunaar qofkaasi weeye. Oo waxaa weeye sida Cabdullaahi bnu Cabbaas oo xabrul umma ah, turjubaan alqur'aan ah, ibnu cami rasuulillaahi yaa nabigu u duceeyey oo uu yidhi allaahuma callimhu taawiil alqur'aan, qur-aanka taawiilkiisa ilaahu bar uu yidhi. Uu ku sheegay wuxuuba leeyahay waa gaalba, qof muslim hadduu kas u dilay waa gaaloobay, toobana ma leh. Waxaan marka u sheegaynaa dadka arrimaha ku mashquulsan ilahay naga baqaan subxaana wa tacaala. Hebel baa isoo diray iyo hebel baa kalaan xukumaa iyo hebel baan ishortaagayaa oo waxwadi iyo midna ilahay agtiisa mataqaanaa ma taalla maalinka qiyaamada. Qof muslima oo berii ah qofka dilaya ama faraxbaxsanaya ilahay uga baqa arrintaas. Ummadda kalena waxaan leenahay oo iyagu arrimaha aan ku jirin ha istaageen oo Soomaaliya meela joogaanba ha ka hor tageen. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Wardada waxaa ka baqdaan fitno aan gaar u asiibaynin kuwii sameeyey keligood. Maxaa ka dhacay maanta magaaladan hadda khaas ahaan? Dad muslimiin ah oo berii ah oo arrimahoodii u socda baa la laayey. Waxa laayay lama yaqaano. Maalinta qiyaamada waa lagu weydiinayaa. Nabigu sal lla alay slam wuxuu maalinta qiyamada waxaa iman doonaa maqtuulkii kii la dilay oo ku dheggan kii dilay. Markaasaa wuxuu leeyahay yaa rabbi sal fiima qatalanii, bal waxaa weydiisaa wuxuu igu dilay weydii. Fa annaa yakuunu aljawaab, famaada yakuunu aljawaab? Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala oo dadku ha ogaadeen mawduuca ay ku jiraan. Addoon ilaahay dembi uu ka galo dembiga u weyn inuu yahay gaalnimada wixii ka soo haray. Bal iska badaaya culimmadii islaamka iyo saxaabadii qayba waxay leeyihin waaba gaal ba u gaaloobayaa. Hadda waa la qurux badan tahay, waa la dhib yar tahay, waxaa weeye qof islaam in la dilo. Midda kale waxaan uga digaynaa dadka taageeraya dhinac kasta ha ahaadeen qof islaam in la dilo oo la dhib yar tahay, iyagoo way la wadaagaan. Waxaa la yidhi qofkii qof dil ka qayb qaata baa la yidhi walow calaa shardi kelima, kelimad qaybkeed ba Allah ka yeelo, uq buu yidhi, mataqaanaa dil buu yidhi qayb ka mid ah, isaguna dembiguu la wadaagaa. Marka walaalayaal, waxa weeye xadiid baa wuxuu ahaa nabigu sal lla alay slam ku sheegay qofka qiyaamada waxa la weydiye waxa ugu horeeya waxa weeye fi dimaa, waa dhigyaalkii. Saa la socotaan dee xadiid kaloo saxiixa wuxuu ahaa awalu maa yuxaasabu bilcabdi yowma alqiyaamati salaatuh, qofka waxa ugu horreeye la weydiinaya salaadiisa weeye. Xadiid kaloo saxiixna uu soo arooray waxa ugu horreeye la weydiiyay dadka oo qiyaamada la qaadaya waa dimaada, dhiigga weeye. Dhiig ma gashay, dhiiggii aan qof dilay, waa arrintaas. Labada xadiid marka isma radiyayaano wixii xuquuq ahaa oo ilaahay iyo addoonka u dhexeeyey oo cibaadaadka ahaa waxa u horreeya oo la qaadaya waxa weeyaan baa la yidhi waa salaada. Maxaa cibaadaadka midda ugu muhiimsan weeye. Laakiin wixii xuquuqda biniaadamka dhexdooda ahaa waxa ugu horreeya ee la weydiinayo qof islaama ma dishay weeye. Marka waxaan leenahay kuwa wax dili jira ku mashquulsanaa ilaahay ha u tooba keeneen, naxariista ilahay waasac weeye. Culimada islaamka in badan baa waxay qabaan qofku tooba inuu leeyahay, ha isdhiibo oo dadku dadka dila ha isu dhiibo, ha ka cafis dalbo, ha tooba keeno. Tooba keenkana waxaa shardi u ah inuu maxaanku yidhaahdaa wuxuu ku jira ina faraha kala baxo, qoomameeyana mataqaanaa wixii awal sameeyey, go'aansadana dib dambe inaan u noqonaynin, xaq bini aadam hadday ahaydna uu dadkii xaqaa laha u celiyo. Hadduu qof dilay waa inuu tagaa dadkii dadka dilay u yidhahdo idilo oo qisaasta ama cafiya. Hadday qadafayd waa inuu qofkii ka cafis dalbaa ama wakaas. Marka walaalayaal, qof muslimahoo la dilay ma sahlano. Saddexda ilaahay ugu carab badan yahay, u nac badan yahay, waa ka sheekhu sheegaye, waxaa ka mid ahaa mutalibun damu mri'in, qof muslima dhiigga qof dalbaya liyuraaqa inuu daadiyo, bas qof inuu dilu dalbaya. Dadka maanta dadka laynaya waxay ku dilayaan ma yaqaanaan. Qof baa wax u soo sheegaya, qof baa qori usoo dhiibaya, isagiiba rafaadsan waxba haysanin, dad islaam ay gumaadayaan mataqaanaa. Marka waxaan leenahay kuwa waaweyn ee ku mashquulsan arrintaas oo ka dambeeya ilahay ka baqan subxaanahu wa tacaala. Waxba la gaari maayo. Waxa weeye qofkii qof kam intee wax soo xukumi jirtay oo hadda waxba aan haynin markii laga qaado, waxaa la yidhi madaxnimada waxa la yidhaahdo waxaa la nicma almurdicatu bi'sa alfaadima, mid wax nuujisa maalmaheed ayaa u nicmo leh. Sacabkaa lagu dumayaa, lagu tumayaa, Waa madaxweynihii, waa wasiir hebelkii, waa guddoomiye maxaygii. Waxa weeye maalmaha sacabkaa lagu tumaya, habraha ku buraanburaya, waxa weeye lacag mushaar iyo balaayo xaaraanta dabca waa qaadanaysaa. Nicma almurdica wa bi'sa alfaadima. Laakiin mid wax gurisa iyadaa u balaayo leh. Waxba la haysan maayo. Kam intee madaxweynaha tagtay, intee wasiir tagtay, intee wax haystay baa tagtay. Dahaba ladaatu walismu xal, wixii macaanaha waa tageen, dembigiina dushaada weeye, wisri baa dushaada ah. Marka waxaan odhan lahayn dadka yaan lagu khamaarin oo cidday wax ka dhexeeyaan meel kasta Somalia o dhan baan gaar hadlaynaa, caam ahaan, gaar ahaanna midda Gaalkacyo taalle eh. Waxa weeye wixii dad ka dhexeeya si ha looga wada hadlo wanaaga. Cidda kale wax soo abaabulaysa, ama maamul ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, Ilaah ka baqan subxaana wa tacaala. Qofna annagu hadda arrintaa ka culim ahaan iyo diin ahaan qof cudurdaar lagu siinayo dad inay gumaadaan oo islaamka baabi'iyaan ma jirto. Qof waliba dana shaksi ayuu leeyahay, kuwa isaga u gaar u difaacanaya. Maxay dad difaacaan? Dad masaakiin ahoo danahooda jira la gumaadaya, la baabi'inaya. Marka waxaan leenahay Ilaah laga baqo subxaana wa tacaala. Barnaamijkan ma taqaannaa dilka islaamka haddee caaw wax badan baa laga hadlay. Nabig sal alla alay wasalame, alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War ha u noqonin aniga bacdigey kufaar barkiin bar kale uu laynayo oo luqunta ka jarayo. Oo dee waxa weye sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka oo la caayaay waxa weye nabigu wuxu sal alay waslam xadis kaloo saxiixa, caydiisu waxa weeye waa fisq iyo daac ka bax weeye. Haddii lala dagaalo la dilana gaalnimo weeye. Idan markaas dee xadiidkaas gaalnimada sheegaysaa uun culimada inta badan waxay leeyihiin haddii la xalishado iyado dee gaalnimo cad weeye, laskuma khilaafsano. Haddaan la xalishanin sida loo badan yahay waa ficil kufaar iyo gaalnimo wax ay samayn jireen wey gaaladu. Laakiin qayb baa laba qof muslim hadduu kas u dilayba waaba gaalba siisaba waxba la kala qaadi maayo. Marka walaalayaal, qofowna waxa weeye beriisna ku heli maysid, madaxna ku noqon maysid, waxbana ku heli maysid mataqan islaam gumaadkiisa. Marka waxaan odhan lahayn weliba magaaladan waxa weeye magaalada dil baan soo martay weeye, dadka dilka laga daayo oo islaamka loo naxariisto oo Ilaahay looga baqo subxaana wa tacaala, oo hal la ogaado kuwa dad kale inay dulli inay noqonayaan ku dambaynayaan, inay dulloobayaan. Nabadoonnada iyo waxgaradka iyo culimadiina waxaan leenahay ha isu taageen oo dadka magaalada fitnada ka wada ha qabteen oo gacmaha ha qabteen, gacmaha ha qabteen. Waxa weeye in magaalada fitna laga bilaabo oo dadka dhexdiisa lagu gumaadayo arrin xun oo dulliya weeye. Marka walaalayaal, mawduucan waxa weeye mawduuc aad iyo aad xasaasi ah weeye. Waxa weeye qof walba qalbigaaga ilaasho. Kismaayo dagaal ka dhacaya, midka Xamar ka dhacaya, Gaalkacyo ka dhacaya, kameela ka dhacaya, qof walba waxa weeyaan waa dembi, waa ehlunaarnimo. Qofna waxa weeye wax islaamka maslaxa u jirta kama shaqaynayo. Qof walba danse uu leeyahay buu leeyahay. Xamiya iyo qabaliya insha Allahu tacaala mawduucyada dambe laga hadli doonaa. Waxaase qabyaaladda iyo qabiilada iyo wax loo dulloobe aynu Ilahay ka baqno, qalbigaan ilaashanno, oo ciddii xataa aan gacanta wax kula jirin qalbiga ha ilaashato. Hana ogaadeen dadka na maqlayaay waxa weeye dadka islaynaya dadkooda inay yihiin, ehelkooda inay yihiin, kuwa laynayo oon dagaalba ku jirin ehelkooda inay yihiin, inaan qofna meel ku gaaraynin muslimka gumaadkiisa iyo dadka la laynayo. Anu hadda waa u jeedaa oo waan dareensanahay, waxa weeye qolo walba oo wax dilaysa qolaa ka taageersan oo shacab ah. Nin baa iri baa sagaar soo ima barato. Waxa weeye intee sanaa lasoo taageeray islaam islaynaya qayb taageeraya, maxaa lagu helay? Dembi baa lagu helay. Weliba khaasatan dee midda hadda maanta taagani waa dad waxa weeye rixim oo qaraabo ah oo deris ah oo isku maamul ah oo magaalo wada degan. Awalba dee Soomaalidu wada ehel iyo wada rixim iyo qaraabay ahaayeen iyo wada ehel iyo wada muslim oo qof hadda xabad isu bannaan midna ma jirto. Laakiin qofku wuxuu taageeraya wuxuu taageeraya kala aqoonin baa dhibaato leh. Ilahay ka baqan subxaanahu wa tacaala, islaamkana dhibta laga daayo. Ciddii maaragtay ama maamul sheeganaysa ama waxa weeye maxaan ku idhahdaa arrimahan si un ugu lug leh, waxa weeye qaab kale ha uga wareegin qaabka hadda ay ku jiraan. Qaabka maalmaha 3 maalmood magaalada xabad baa ka dhacaysay, 3 maalmood maanta ugu dambeysay magaalada xabad baa ka dhacaysay. Marka qaab aan kan ahayn oo ka wanaagsan ha raadiyeen, kan hadda xal ma aha, waxbana ku gaari maayaan. Kuwa kale oo iyaguna guryaha ku jira la sheegayo oo lasoo abaabulayo iyo cidda abaabulaysa Ilahay ka baqan subxaana wa tacaala, fitan bay horseedayaan. Fitantu way hurdaa baa la yidhi, qofkii huriyana oo kiciyana lacnaa ku dhacdo. Marka walaalayaal, waa isla innagii meeshaan hunguri baa la kala jiidanayaaye, Ilaah baa in arsaaqaya ummadda xabadda ka daayo. Waxa weeye arrintan hala joojiyo. Ilaahina ha laga baqo subxaana wa tacaala.
Marka insha Allahu tacaala mawduucan saan sheegnay awal baa laga hadlay dilka islaamka inuu ka hadlayay dhibaatada uu leeyahay. Waxaa jiri doona habeenada soo socda in masaa'il badan laga hadlo oo laga jawaabo, in mawaadiic badan ay ka mid tahay qabyaaladii iyo casabiyadii iyo balaayaas laga hadlo. Ha laga soo qayb galo, hana la dhegeysto. Annagu ka culim ahaanna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba baaqaan jeedinaa waxay tahay xabadda hala joojiyo. Cid hadda gar aanu siinaynaana ma jirtee, dembi iyo dadlaysnimo iyo horornimo lasu dagaalayaaye muslimka yaa la laynin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wajazaahu allahu khayra. Dadweynaha waxaan rajaynaynaa inay ku baraarugeen oo ay ka faa'iidaysan doonaan wixii khayr ahaa ee ay caawa halkaa ku maqleen. Waxa laga doonayo had iyo jeeraale aan soo celcelinaynana waxa weeye in lagu camal falo cilmiga la dhegaystaa oo aan lagu camal falinin halaag iyo Ilaahay in laga sii fogaado unbuu inoo siyaadinayaa. Waxaan rabaa xaraf markaynu faa'iidno, xarafkaa inaynu sii faa'iidaysanno oo aynu ku dhaqanno oo aan ku camal falno. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii muxaadaradeenna xalay inoo soo bilaabatay. Mawaadiic aad u qiimo badan ayaa xalay laga hadlay oo ay ka mid ahayd akhlaaqda muslimka iyo nufuusta sidii loo daahir yeeli lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu xiro. In sha Allahu tacaala habeen dambe mowduuca muxaadaradu wuxuu noqon doonaa altacasub waalqabaliya, qabiilka iyo qabyaaladda waxyaabaha la yidhaahdo oo Soomaali dullaysatay oo halkaa ina dhigtay oo asaagan ina ka reebtay ayaa in sha Allahu tacaala la inoo sheegi doonaa xumaatadeeda iyo waciidka ama goodiga ku soo arooray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay inoo ka digeen. Waxaan dadweynaha ku baraarujinaynaa inay ka soo qayb qaataan. Mawaadiic aad u wanaagsan ayaa laga hadli doonaa, maadaama muxaadaradeenna ciwaankeeduba uu ahaa fahmu alwaaqic wa tawciyatu almujtamac, in waaqica ama marxaladda aynu marayno.
لأموري يا ولي ديني. يا رسول الله قل لي يوم الفارق ادخل في اللواء مع الآمنين. يا رسول الله قل لما أحبابي أنزلوا جواري في دار الجنان. والصلاة الله مع سلام الله ألفا على طه طاهر الجنان. والصلاة الله مع سلام الله ألفا على طه طاهر الجنان. وآل وصحب وكل محب أمانة المحب حبيب الرحمن. وآل وصحب وكل محب أمانة المحب حبيب الرحمن. صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون. عدد ما كان ومما يكون. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay, wajazaahu allahu khayra. Muxaadaradeennii gabagaba ayay inoo soo gaartay. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha ka soo qayb galay ama idaacadaha kala socda oo dhegaysanaya sida ay wakhtigooda ugu bixiyeen inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo ku baraarujinaynaa cilmiga ay faa'iidaysteen inay ku camal falaan oo qof walba uu habeenka caawiya bilaabo Inuu tadbiiqiyo oo uu ku dhaqmo wixii uu faa'iidaystay. Waxaan u mahadcelinaynaa oo kale dadkii barnaamijkan soo abaabulay oo ilaa iyo haatan ka shaqaynaya sidaa quruxda badan inuu inoo ku socdo, iyo idaacadaha iyo tiifiyada baahinaya oo kale ah Somali Channel, Royal TV, Radio Gaalkacyo, Radio Daljir, Radio Codka Nabadda, Radio Qarandoon iyo website-ka sunnaweb.com. Waxaan dadweynaha ku baraarujinaynaa habeen dambe mowduuca ay ku soo talageli doonaan inuu noqonayo altacasub waalqabaliya, qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay su'aalaha ay soo gudbiyaan wixii macquul loo arko amase waxa weeye aad dadka xaajadooda iyo baahidoodu ay ugu daran tahay, intii laga gaaro oo wakhtigu saamaxo ayay culimmadu ka jawaabi doonaan in sha Allahu tacaala. Haatanna waxaan tukanaynaa salaaddii cishaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.